Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Siciid Xasan Biixi, oo ay wehelinayeen safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Carab, iyo isku xidhaha jaaliyadda iyo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Britain, Marwe Yurub Khaalib, ayaa kulan waxay la qaateen xubno ka tirsan baarlamaanka dalkan Britain, ABPG officers. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayey xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo UK iyo xalinta carqaladaha socdaalka ee dhowaan la soo dersay dadka haysta jinsiyadaha dalka kani Britain ee u sodcaalaya Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntiiba, Ambasador Siciid Xasan Biixi ayaa faahfaahin qorshaha xafiiska Somaliland ee dalkan UK iyo xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiidhka Somaliland iyo Ingiriiska iyo ballaadhinta wada shaqaynta xafiiska iyo saaxiibada Somaliland ku leedahay baarlamaanka labada aqal ee dalkan Ingiriiska. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada ayaa isaguna halkaasi waxa uu xildhibaanada xog waran ka siiyey xaaladda maamul ee hawada Somaliland iyo Soomaaliya, carqaladaha dhinaca safarada ee ay wajahayaan dadka haysta dhalashooyinka dalkan Britain ee u sodcaalaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasina lagu weydiiyey dalku gal ama e-visa aan looga baahnayn marka uu imanayo Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa, taasi oo ka hor imanaysa shuruucda caalamiga ah ee safarada iyo shuruucda ilaalinta xuquuqda macaamiisha, customer rights, iyadoo dalka Somaliland aan haba yaraatee looga baahnayn dadka u dhashay ee labada jinsiyadda dalkan Britain haysta ama dalka soo gelayaba wax fiisa inay usoo qaataan looga dhufan doono madaarka gudihiisa. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa waxa uu halkaasi kula wadaagay xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska qoraal rasmi ah oo ku saabsan mowqifkiisa xukuumadeed ee Somaliland, arrimaha dalkugalka iyo khilaafka maamul ee hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo arrimaha ka hadlayana ama ay ka hadlayaan wasiirka iyo safiirkuna, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo bisha December tahay 17, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka UK iyo wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad, waxa aanu kulan la yeelanay baarlamaanka dalka Britain. Runtii arrimo badan oo labada wadan ah ayaanu ka wada hadalnay iyo maxaan ku dhahday howlaha iminka soconaya. Kulan qiimo badan buu ahaa, si wanaagsan oo qiimo badan ayuu noogu soo dhammaaday. Howlihii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waanu isku afgarannay.
Safiirka Somaliland ee dalka UK, Ambassador Saciid, iyo safiir ku-xigeenka Maxamed, waan u mahadnaqayaa. Waxaa farxad noo maanta inaan joogno xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Waxaanu ka qayb galnay kulan muhiima oo aan la yeelanay xildhibaanada labada gole, Lordska iyo House of Commonska, ABPG teamka. Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada wadan, UK iyo Somaliland, sidii loo xoojin lahaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Waxaa kaloo intii aanu kulanku noo socday xildhibaanada aanu ka wada hadalnay fududeynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska ee ka safraya UK ee u safraya Somaliland, wixii caqabadee jira sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa kaloon ka wada hadalnay MP-yada labada gole sidii aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha horumarinta aviationka iyo airportada.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.